Qulqulka adduunka ee Afrika iyo qorshe la'aanta Soomaaliya. Sannado badan qaaradda Afrika fiiro gaar ah laguma bixin. Qaar ayaaba ugu yeeray qaaradda la ilaabay. Marka loo fiiriyo caalami ahaan, istiraatiijiyadda bulsho iyo midda deegaan siyaasadeed ee ay qaaraddu sidato, qaaradda Afrika waxay noqotay mid hoos u dhac weyn samaysay. Magaceedana waxa uu noqday mid tusaale loogu soo qaato gaajo, fowdo siyaasadeed, dagaallo sokeeye, musuq iyo dib u noqosho. Markii maalgashadayaasha iyo hal abuurada ganacsi oo caalami ah ay ka wada hadleen mashaariicda maalgelinta, kuwooda fog iyo kuwooda dhowba, isgaarsiinta iyo waaxyaha socdaallada, amaba xaddiga heerkiisu aadka u weyn yahay ee isticmaalka qaybahaas ee gudaha Koonfur Bari Aasiya, qaaradda Afrika waxay noqonaysaa mid loo tixgeliyo goob aan wax fursada lahayn. Si kastaba ha ahaatee, arrimahaas oo iyagu haatan isbedelay, qaaraddana ka dhigay mid ka mid ah bargo'yada maalgashi ee ugu habboon ee ay dhoofiyayaal badan oo caalami ahi u dan leeyihiin sidii ay suuqeeda u geli lahaayeen, iyaga oo weliba noqonaya maalgashadayaal madani ah. Xagaagii u dambeeyey ee sannadkii hore, qaaraddu waxay aad ugu mashquulsanayd samaynta suuqaq iyo soo dhoweynta qaar ka mid ah madaxda dowladaha ugu awoodda badan dunida. Tusaale ahaan, dhammaadkii bishii Agoosta ee sannadkii hore, qaaradda waxaa soo gaaray hogaamiyaasha Shiinaha, Baraaziil, Turkiga, Hindiya, Argentina, Boqortooyada Ingiriiska, Faransiiska, Jarmalka, Koonfur Kuuriya iyo Raashiya. Sidoo kale, bartamihii Maarso ee sannadkii hore, madaxweynaha Faransiiska ayaa noqday madaxweynihii u horreeyey ee booqda Kenya, halkaasoo uu ku saxiixay heshiisyo maalgashi oo ku kacaya in ka badan $2 bilyan. Hogaamiyaashu waxay safreen xilliyo kala duwan, waxayna u kala safreen ujeeddooyin kala duwan oo ay ka mid tahay ka qaybgelidda shirar wejiyo badan, furidda safaarado cusub iyo xadhigjarka maalgashiyo cusub oo waaweyn oo qaaradda ah. Tusaale ahaan, ra-iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi ayaa booqday Uganda sannadkii hore, isagoo ku dhawaaqay furitaanka 18 safaaradood oo qaaradda ku baahsan, halka uu isla sanadkaas uu madaxweynaha Turkiga iyo midka Argentina ay ka qayb galeen kulankii Koonfur Afrika ee BRICS: Brazil, Russia, Indiya, China, South Korea, South Africa. Si kastaba, dhammaan hogaamiyaashaasi waxay wadaageen hal yool oo ah horumarinta isku xir dhow oo lala yeesho qaaradda Afrika si aan loo lumin fursadaha dihin ee qaaradda. Inta badan hogaamiyaasha duniduna waxay arkeen in barwaaqadooda iyo horumarka mustaqbalkooduna uu ku xiran yahay hadba sida looga faa'iidaysto qaaradda Afrika. Tan iyo sannaddii 2000, markii uu Shiinuhu si rasmiya u shaaciyey xiriirka ganacsi ee tooska ah ee Afrika, danaynta qaaradda Afrika waa ay sii koraysay. Koriimaduna tan iyo 2010-kii waxay qaaradda u keentay danaynta caalamiga ah, inkastoo Shiinuhu uu yahay dalka keliya ee manaafacaadka u weyn helay, sida ay sheegeen qolyaha ka faallooda arrimaha siyaasadda iyo dhaqaalaha caalamiga ah. Dalal kale oo ka mid ah saaxiibada qaraamiga ah iyo tartamayaal cusub ayaa soo kordhiyey joogitaankooda qaaradda Afrika. Intii u dhexaysay sanadkii 2010-kii ilaa sanadkii 2017-kii, ku dhowaad 65 dal ayaa ballaariyey ganacsiga ay la leeyihiin Afrikada saxaraha ka hooseysa. Dalalka Aasiyada Bari sida Taylan iyo Induneisiya, marka lagu daro Shiinaha, ayaa iyagu si xaddhaafa u kordhinayay ganacsigooda kala dhexeeya qaaradda Afrika. Tusaale ahaan, Raashiya, si la mid ah dhowr ka tirsan dalalka Yurubta Bari oo ay ku jiraan Bulgariya iyo Serbiya, ayaa laba jibaaray ganacsiga ay la leeyihiin gobolka, halka Hindiya ay sannaddii 2016-kii noqotay saaxiibka labaad ee ugu weyn ee qaaradda Afrika la leh xiriir ganacsi. Marka intaa lagu sii daro ganacsiga sii badanaya iyo guntanka diblomaasiyadeed, waxaa la arkayey koror deg deg badan.
Tan iyo 2010-kii, in ka badan 150 safaaradood ayaa laga furay dalalka Saxaraha Afrika ka hooseeya. Turkiga iyo Qatar ayaa hogaaminaya tartanka, iyaga oo furtay 16 ilaa iyo 12 safaaradood oo cusub. Intaa waxaa sii dheer dowlado dhowr ah inay iyaguna daah fureen siyaasado cusub oo gobolka ka dhanka ah, islamarkaana ay kulanno joogto ah la sameynayeen hogaamiyaasha qaaradda. Tusaale ahaan, Hungary waxay 2015-kii asaastay siyaasaddeeda koonfur ufuranka, halka Poland ay 2013-kii shaacisay siyaasaddeeda Aad Afrika. Indunuusiya iyaduna waxay bishii Abriil ee sanadkii hore ay shir la qaadatay dowladaha Afrika, shirkaas oo ay ka soo qayb galeen 500 oo wafdiye ah oo iyagu ka kala socday 46 dal oo Afrikaan ah, jaalka horumarinta iyo ururo caalami ah. Dhanka Indunuusiya waxaa uga qayb galay 200 oo matalayaal ah oo isugu jira saraakiil dowladeed iyo laamo madani ah. Si la mida, Kuweyt ayaa iyana 2013-kii qabatay fadhigii saddexaad ee Carabta iyo Afrika, halka ay Jabaan dabayaaqadii sanadkii hore qabatay kulankii toddobaad ee iyada iyo Afrika u dhexeeya. Qodobka ugu weyn ee soo jiidashada Afrika maahan oo keliya soo saarista macaadinteeda, balse aayitiinkeedu waxa uu ku xiran yahay kobaceeda dhaqaale, korarkeeda bulsho ahaaneed iyo dalabka macaamiileed ee aan horay loo arag. Dhaqaalaha Afrika waxa uu u korayey si xawli ah muddooyinkii u dambeeyey. Lix ka mida 10-ka dal ee dunida ugu korriimada badan dhaqaale ahaan waa dalal Afrikaana. Dhaqaalaha dalalka Saxaraha ka hooseeya waxa uu 2016-kii kordhay celcelis ahaan 3.5%, isaga oo noqday nambarka labaad markii laga tago Aasiya. Hay-adda Lacagta Dunida, IMF, waxa ay saadaalisay sanadkii 2020-kii uu dhaqaalaha Afrika kordhi doono 4.3%. Intaas waxaa ku sii darsamay korarka bulsho oo isna si dhaqsiyo badan u socda. Sanadka 2050-ka, haddii Eebba idmo, dadka degan qaaradda Afrika waxaa lagu qiyaasay 2 bilyan oo qof, halka ay dhammaadka qarnigan gaari doonaan 4 bilyan oo qof. 62% oo dadkan ka mid ahi waxa ay ka yar yihiin da'da 25 sano. Sidoo kale, sanadka 2034, haddii Eebba idmo, waxaa lagu qiyaasay inay Afrika yeelan doonto xoogga dadka shaqeeya ee dunida ugu badan, kuwaasoo gaaraya 1.1 bilyan oo qof. Dadkaas sida degdegta badan u badanaya waxay u baahan yihiin in la quudiyo, la dhareeyo, la socdaaliyo, la daweeyo oo weliba wax la baro, taas oo la micno ah isticmaalka aadka u badan ee bullaalaya. Marka loo fiiriyo xarunta Carnegie Global Institute, isticmaalka Afrika waxa uu kor u kacayay celcelis ahaan 5% sanadkii 2015-kiina wuxuuba kor u dhaafay dunida inteeda kale. Korriimada isbeddeladana waxaa la saadaaliyey inay sii socon doonaan ilaa sanadkan cusub ee 2025-tana ay gaari doonto 4 trilyan oo dollar. Xaqiiqa ahaan, marka la dhowro korriimada dhaqaale ee dalalkaas, kharashaadka quutayaasha dalalka Saxaraha ka hooseeya waxa uu u taagan yahay 50 ilaa 60%, sida ku cad Bangiga Horumarinta Afrika. Korarka isticmaalkan waxaa shidaalinaya sarukaca dabaqadda dhexe ee bulshada qaaradda Afrika, kuwaasoo sanadkii 2018-kii lagu qiyaasay inay gaarayaan 330 milyan oo dollar. Sanadka 2060-kana waxaa lagu wadaa inuu gaaro 1.1 bilyan oo dollar, 42% oo tirada dadweynaha ah. Tani waxa ay bulaalisay dareenka sharikaadka dalalka isaga tallaaba iyo sahmiyaasha dhaqameed ee suuqa gobolka. Tusaale ahaan, suuqa Maraykanka ee Walmart, oo ah noociisa midka ugu weyn dunida oo iibiya badeecadaha tafaariiqda ah, ayaa suuqa Massmart ee Koonfur Afrika ku maalgashaday 2.5 bilyan oo dollar. Taasi keliya Walmart kama dhigayso midka Afrika ku xidha shabakadda dhaqaale ee ugu weyn dunida, balse marka loo dhowro falanqaynta, waxay kaloo boos adag dhaxalsiin doontaa 13 dal oo saxaraha ka hooseeya oo Afrikaan ah. Ayaan darro, si walba oo ay dhammaan dalalka saxaraha ka hooseeya u wadaagaan badeecado isku mid ah oo fiirada dunida ku soo jiiday, misena dhammaantood kama faa'iidi doonaan fursadaha soo aadan oo aan soo xusnay. Soomaaliyana waxay noqon doontaa midda ugu horraysa ee laga tegi doono. Intaa marka lagu sii daro nabaddarrada, xasilooni la'aanta ay weheliyaan kaabayaashii bilowga u ahaa dhaqaalaha, dowlad xumo iyo xasilooni darro siyaasadeed oo maalgashadayaasha dalka ka sii eryaya, Soomaaliya waxay wajahaysaa hurgumooyin kale oo ka yaraynaya fursadaha ay maalgashadayaasha adduunka ku soo jiidan karto. Mid ka mid ah hurgumooyinkani waa xirfadyarida baahsan ee dalka ka jirta. Inkastoo ay jaamacaduhuna sii badanayaan, 70% dadweynaha Soomaaliya waxay ka hooseeyaan da'da 30-ka sano. Saddex meelood laba daloolna waa shaqola'aan dadka Soomaaliyeed. Xirfad la'aantu waa qayb weyn oo shaqola'aanta dhallinyarada ka mid ah. Hannaanku waxbarashadu ma aha mid arrimahaas buuxinaya ama taageeraya. Jaamacadaha Soomaaliya waxay soo saarayaan sanad walba qalinjabiyaal naaqus ah oo aan waxba soo kordhinayn, kuwaasoo isku haysta aqoon-yahano aana doonayn inay qabtaan shaqooyinka caadiga ah, dhanka kalena aanan diyaarin karayn warqad yar. Ujeeddada jaamacadaha Soomaaliya waa inay badiyaan dad cusub iyaga oo aan dan ka lahayn tayada dadkooda. Sannad walba 50,000 oo arday ayaa ku biira jaamacadaha Soomaaliya, 30,000 oo ardayna ayaa iyagu iskoollada ka qalin jabiya. Taasi waxay ka dhigan tahay toban kumaad arday oo Soomaali ah oo aan dugsiga sare dhammaysan ayaa sannad walba ku biira jaamacadaha Soomaaliya. Tani waxay si waali ah u wiiqaysaa tayada waxbarashada Soomaalida, isla markaana ay si taban u saameynaysaa kalsoonida ay loo shaqeeyayaashu u hayaan ardayda Soomaaliyeed ee ka soo qalinjabiya jaamacadaha dalka. Intaa waxaa sii dheer, waxaa jira isqaadan waa ba'an oo u dhexeeya xirfadlaha loo baahan yahay ee dalka iyo waxa ay jaamacaduhu hayaan. Tani waxa ay ku qasabtaa in qolyo badan oo loo shaqeeyayaal ah ay xirfadlayaal diyaarsan ka soo daabushaan dalalka dariska ah. Tusaale ahaan, shirkadaha dhismaha oo iyagu ah qaybta ugu korriimada dheeraysa gudaha Soomaaliya waxay keensadaan injineerada madaniga ah, sahmiyaal tayo wacan iyo xirfadlayaasha sameeya agabka dhismaha ayay iyagu ka keensadaan waddamada Kenya, Bangaladesh iyo Hindiya, sababtoo ah dadka xirfadahan lihi gudaha Soomaaliya aad ayay ugu yaryihiin. Gunaanadkii, dalalka dunida oo dhammi waxay u tartamayaan sidii ay saami uga heli lahaayeen fursadahan sii xoogaysanaya ee Afrika, halka dal kasta oo saxaraha ka hooseeya uu ku dadaalayo sidii uu u samayn lahaa fursadahan kuwooda ugu badan. Dalalka qaar sida Itoobiya iyo Nigeria iyagu si fiican ayay yeeleen si ay u soo jiitaan maalgashadayaasha shisheeye ee waaweyn, balse dalalka qaar ayaa laga tegey, waxaana sabab u ah oo la haray nabadgelyo la'aan iyo sidoo kale la'aanta kaabayaasha dhaqaale, gaar ahaan kuwooda seeska u ah wax walba. Si kastaba, suququrka xirfadlaha iyo la'aanta xoogga shaqaalaha ee diyaarsan ayaa ah hurgumada ugu weyn ee horumarka aayaha Soomaaliya la haraya, maadaama soo saarista khayraadku aanay sinaba ku ahayn kobciyaasha dhaqaalaha Afrika, balse khayraadka dadka ayaa ah nuxurka ugu quruxda badan ee waaxyaha horumarka. Sidaas awgeed, si loo soo jiito maalgashadayaal badan oo loo yareeyo shaqola'aanta dhallinyarada Soomaaliyeed, loona dhiirigeliyo kuwa shaqeeya, dadaallo horumarineed dhinacyada dhan walba khuseeya ayaa muhiim ah in la sameeyo. Dowladda Soomaaliyana waa inaanay keli ku ekaan waxbarashada heerka sare ee waa inay samaysaa dib u qaabayn muhiimaddeeda leh, isla markaana ay horumarisaa.
Siyaasadda waxbarashada sare, taas oo la saf ah istiraatiijiyadda horumarineed ee dalka iyo dalabka suuqaba.